Hanjabaad ay care ka muuqatay ayuu hawada u mariyey bangiyada Soomaaliya afhayeenka kooxda Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, mar uu ka hadlayay hindisa sharciyeedka cunuqabateynta maaliyadda ee cayiman, kaas oo dhowaan uu ansixiyey Golaha Shacabka. Cali Dheere ayaa sheegay in sharcigan oo dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso uu Maraykanka uga dan leeyahay beegsiga shirkadaha ganacsi ee waddanka iyo dadka ganacsatada ah, loona baabi'i lahaa hantida, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka kooxda Shabaab waxa uu sidoo kale hanjabaad culus uu hawada u diray bangiyada Soomaaliya, kuwaas oo uga digay in xogta macaamiishooda ay la wadaagaan dowladda. Bangiyada Soomaaliya ee dalka ka shaqeeya waxaan leenahay, cid idinka yeelaysa ma laha in xogaha dadka muslimiinta ah ee hantidooda idinku aaminay aad dhibaataysaan ama aad dhiibtaan, la idinka yeeli maayo, ayuu hadalkiisa yidhi afhayeenka maleeshiyaadka Shabaab Cali Dheere. Dadka aad hantidooda ku shaqaysataan, diintooda iyo naftooda, maalkooda iyo cirdigooda, lidinkama yeelayo inaad la wadaagtaan xogtaasi, ayuu yidhi, dowladaha shisheeye iyo dowladda. Waxa uu sidoo kale uu intaasi ku daray in kooxda ay isha ku hayso bangiyo uu ku sheegay ajaanib oo raba inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Waxaan leenahay, xogtiina waan haynaa, dalkan ha isku soo lugoonina, shilin ummadda Soomaaliyeed ee leedahay qaadan maysaan, lafihiinna ha ku qamaarina, ayuu yidhi. Hadalka ka soo yeeray afhayeenka kooxda Shabaab ayaa waxa uu muuqdaa mid culays badani ka wajahay ansixinta hindasa sharciyeedkan oo dowladda ay sheegtay inay kula dagaalamayso dadka maalka geliya argagixisada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku guulaysatay inay xirto akoonno iyo lambarro ay kooxda u isticmaali jirtay lacagaha baadda ah ay ka qaaddo ummadda Soomaaliyeed, waxaana weli socda dadaallo lagu wiiqayo awoodda dhaqaale ee Al-Shabaab.